Xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shalay kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka. Ilaa 169 xildhibaana ayaa la sheegay in ay ogolaatay xeerkan, waxaana diiday laba mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaana, sida uu markaasi sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay natiijada codaynta oo ahayd gacantaag. Tallaabadan uu qaaday baarlamaanka ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xoogan, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen wax aan socon doonin oo horey loo soo tijaabiyey. Labada gole ayaa horey u meelmariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada iyo sidoo kale xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa la xiriira doorashooyinka qofka iyo codka ah ee ay horkacayso Villa Soomaaliya, kaasi oo dhaliyey xiisad siyaasadeed oo xoog leh, iyadoo ay diidan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, halka meel adag ay ka istaageen xubnaha mucaaradka ah oo u arka qorshahan mid muddo kororsi uu ku rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.